Shar noqdaan ku yidhi, laakiin waanu ku faraxsanay inaanu helnay sharkeerayna gaadhay. Anigu jugta waan kasoo kaban, xabsigana waan kasoo kaban, laakiin kursi weligin maydaan fadhiisan kamaan soo kabteen. Waa nabar igu yaallay ahayd. Nabarna waa nabar taariikhiyo ku daba soconaya, nabarna waa abaallaawe aan liibaanba lahaynoo ninkaasi leeyihi iyo intii la fadhiday. Abaallaawe yaa yeelanaya Cirriya intii ag fadhiday. Haddaa maqlaysa, wejigabax yaa yeelanaya Cirriya intii ag fadhiday. Gunimo yaa qaadanaya siyaasadeed Cirriya intii ag fadhiday. Abaallaawe yaa qaadanaya Cirriya intii ag fadhiday. Yuu Liibaan qaadanaya? Waa maya. Laakiin taan anigu qaadanaya ma kuu sheegaa? Ma idinkaa kursi weligiin fuulay? Waayo, ninka maanta igu odhan kara madaxweyne maa noqonin, kaan saaray baaba meesha saaran oo fadhiya. Haddaad maqashay in laga dejiyana waa caadi. Cigaal baa laga dejiyey, Daahir Riyaale laga dejiyey, Axmed Siilaanyo shan ku dhamaystay, 60 sano siyaasadda kusoo jiray. Ciro caawa haddii laga dejiyana dhib kuma jirto boowe. 5 sano haddii lagu qayliyana dhib ma laha. Muuse lagu qayliyey, Axmed Siilaanyo si lagu qayliya waa shay. Kaayaga hadduu xataa irbadda ku dhaqaajinaysaan caadi wey, waan ogolla. Cid kalena ku dhaqaajin maysa. Garxajis waa bilaabaya hoydi ka horreeya in Xaashi ogiya waa kaa u aamusanay yidhi. Garxajis markuu dibadda usoo boodaan soo booday, waa la boodaya. Isaaqna waa boodsan yihi, Garxajisna waa idinka daba imanayaa. 5 sano nina inooga badan maayo. Waayahay, aan siyaasaddii haddaba galno. Qaybtii siyaasadda ayaan idin gelaya. 27-ka xildhibaan waxay yidhahdeen isha Cali ka laalaada. Hadduu caawa doorashada furo, xildhibaanada cusub nin walba u danaysanaya. Xildhibaankii Cali Siciid ma odhan karo fadhi, kii reer Gabdoonna ma odhan karo fadhi oo codha u fadhi oo u codee. Lacag baa la kala iibsanaya, inuu maal bixiyo, qarash bixiyo. Haddii xulafada kale ee isbahaysigu iyaguna ay lacag keenaan, baash waa challenge. Haddii doono waa lagaa cunaya, waa lagaa codaynaya. Marka ma lahayn karo xildhibaanadii Garxajis. Xildhibaanada Garxajisna intii hore way ka yaraanayaan. Marka inuu madaxweynuhu 5 sano kabacdi muddo kordhin helaa waa chance yar. Haddii G36 siyaasaddii ku salaysnayd waa la heli lahaa. Iminka G36 nimada taallaa waa qabali, waa reernimadii iyo wada dhalashadii. Laakiin G36 ku salaysan muxuu ahaaye baarlamaan dambe iyo guddoomiye aynu qabsano, it's very hard. More likely haddaan halkayga hore fadhiyana hard bay noqon lahayd, waddo adag bay baahan lahayd. Lakin dee meelo kale laga warwareego ayaa jira oo luqluqyo kala ilaa waa inaad filinkii hore dhamaaday tigidh uma goosanaysa, filin cusub baa tigidh goosanaysa. Waay, xildhibaanadan hadduu muddo kordhin u sameeyo oo iyaguna ay sii joogaan, dee ilaa iyo intaa 5ta sane laga gaadhayo ma sii joogayaan. Marka xildhibaan cusub oo aanay islaani suuqa ku eryanayn baa imanaya, banaankana lagu eryanaynin. Maadaamaynu inagu maxaafidna, xildhibaanadeenu way yaraanaya. Arabo xildhibaanadii ka dhacay saray soo kacayaan. Xaashi xildhibaano badan buu dhisanayaa, Kulmiyana xildhibaano adag buu soo dhisanaya. Haddii ay sidii Udub iyo Kulmiye iyagu isku biiraan ay xulafo sameeyaanna, majorityga golaha baarlamaanka iyagaa la wareegaya. Dowladda laga haysto awooddii saddexaad ee golayaasha muddo kordhin ma samayn karto. Ardaa walba marka waa inay inankoodii soo helaan sidii doorkii hore, lamana soo helayo. Saaka ardaaga reer Gabdoon iyo Kaabakar Muuse isku dan maaha. Ardaaga waxa weeye muxuu ahaaye Muuse Cabdalle iyo ardaaga Garweyne Muuse Ismaaciil isku dan maaha. Waa nin waliba deegaankii buu doonaya, ceelkii buu doonaya, biyihii buu doonayaa, waddadii buu doonaya. Yes, madaxweyne Garxajisa waa la helay, reerkii waa la mideeyey, waa dhalasho. War nagas maxaa xigta? Waxqabad buu rabaa Muse Ismaaciil. Waxay rabaan gobolka iyo airportkii la dhisay rabaan, waxay rabaan shaqaale in laga qaado, waxay rabaan ciidanka wax lagaga daro, waxay rabaan waxqabad gaadha, waxay rabaan dad matala oo positionadii u fadhiya oy sifiyadii u geeyaan, waxay rabaan dad dadkii jeelasha ka soo daaya, waxay rabaan dad horkacaya calaa ardaa. Marka miyaynu odhan karnaa war Muuse Ismaaciil oo xildhibaankiini odayga muddo kordhin loogu daray keena? No, odaygii waxay ka dhaxaynaysaa inanka xildhibaanka. Hadda qodobkaas waynaa fahmin, odayga iyo qodobka xildhibaanka. Siyaasaddii aynu shalay wadnay waxay ahayd political Garxajisiisan. Maxaa ku xigay? Political isbahaysi, dad kaloo dan kale ayaa inoo timi. Maxaa ku xigay? Political isbeddel iyo intii isbeddelka waday iyo political Geeska Afrika. Tusaale ahaan, xildhibaan Laab Saalax yaa keenay? Marwe Khadraxayd, Allaha sharfee, ayaa qaraacday oo Xaaji Omar waxay sheegtay in ganacsigiisii gacanta lagu qabanayo Jabuuti haddii aanu keenin Laab Saalax. Omar wuxuu soo qaraacay Laab Saalax, uu yihi hantideena badbaadi, dhaqaalehena badbaadi, waddan iska xaadiri. Inaanu Siciid sidaasaa lagu keenay. Haddii siyaasaddii Jabuuti maanta ay taallo, kama soo qaado waata Etoobiya loo khakhayray, dee Jabuuti lafteedu.
Xildhibaanada Subeer Awal oo dhan midima bixi karo. Wixii Garxajisa hantidooda halkaa taallaana cidima bixi karto. Dahabshiil hantidiisa hadday halkaa taallo qaybi ma bixi karo, haddii kale dhibaataa soo gaaraysa. Hadda qodobkaan soo caadi maydaan fahmin. Marka jaaniska madaxweynaheenu uu ku helayo in muddo kordhin loo sameeyaa waa zero, waa yaryahay. Dibna taariikhda way idin iga fiirsan doontaa, dibna taariikhda waa iga fiirsan doontaan oo waa eegi doontaa. Maalin waxay istaarmaa markay baashu taagantay, sanadkan marku iska dhamaado way istaarmaysaa, laakiin speed up. Laakiin cid 5ta sano ee uu fadhiya dee eryanaysa oo ka saaraysaa ma jirto. Taa anaaban aqbalaynin. Ilahay saaka wuxuu abuurto Waddani baan ugu necba oo de personal anaga waxna dhex maray, laakiin anaan aqbalaynin in la yidhaha qoriga lagaga soo saaro. Haddaa maqlaysaa oo aanu intiisa dhamaysan waxtaasi waa fawdo. Musabixiina maan aqbaleen in laga soo saaro madaxtooyada, in deg la yidhahdo doorasho qaba la yidhaha mooyaane, dee laga soo saaraa waa dowlad dumin iyo dal dumin. Haddaa fahamtay? Lakin wixii sharciyadda mooshinii hadday xumaadaan waa farsamooyin kale taasi oo sharciga lagama hor iman karo. Qodobkaasi isagu waa kaa. Haddaba yaa janiskii u hadhay? Marka Ciro 5 sano ayuu dhamaysanaya. Miyuu Ciro kala tegayaa sumcad wanaag? Maya, I don't think so. Mid waa Garxajisa, xajiintu way iska qabataa, waa sidiisa. Midna siyaasaddii xaajiga isaga iyo inta hoos fadhida waxaa dhacday oo dadku dareemeen individual dadkii saameynta lahaa, ama taajir ama ganacsada ama xildhibaan, in weji qufulasha ay jirto. Marka waa adagtahay in ololiya cambainkii mar labaad lagu doorto. Midna waa qodobkii koowaad aan idiin tilmaamay ah, su-aal Soomaalidu maba taqaano, waad iigu fadhidaa, shan kalaan kugu celiya. Qodobkaana soo caadi ma garanaysaan? Waayahay, muddo kordhin in loo sameeyana way adagtay, oo muddo kordhin 2 sanaa inuu qaato way adagtay. Lama samayn karo maydun odhan, laakiin way adagtay, jaaniskeedu waa yar yahay markaad xildhibaanada soo socda eegto. Maanta ilaa 4 sanana doorashadii baarlamaanka dib u dhacdo, kuwana oolaya, I don't think so. Kuwana lacag bay doonayaan. Haddaan saaka la hadlo ina muxuu ahay Carare mashruuc buu haystaa, laakiin Khadar mashruuc ma haysto. Shira Koodbuur xildhibaankii reer Xuseen ma soo heli karo, xildhibaankii Guruuje ma soo heli karo, oo Guruuje dee Cabdalla Isxaaq waxay odhanayaan intaasoo digteeraan hayna, maxaan maanta kugu raacnaa aan Cirro guddoomiyaha baarlamaanka ku siinaa ama muddo kordhin ugu samaynaa? Soo berian maaha. Laakiin shalay Garxajsin ma ahayd, dhammaanteen waynu isdhaqaynay. Arrinta aynu ku midaysnayn waxayna hayn inaynu iska dhaqno taariikhda 35 sana. Fahma shaxda siyaasadeed waaye. Marka xaajiga maxaynu siinay? 5 sano u dhamaaday. Taarikhda innaga way naga meydhantay. Madaxweyne aynu leenahay baynu helnay, G36 baynu ku helnay siyaasadda ban G36 ban isbedel bedelu degadeer wixii oo dhan oo isu wada keena. Geeska Afrika o dhanna qayb buu ka ahaa. Waayahay, Somaliland oo dhanna qayb bay ka ahay. Waxaa soo hadhay Kulmiye iyo Kaah. Been maaha, haddii Xaaji Muuse mar labaad soo sharxo, I don't think waa da ahaan daalkii horaa ku jira, xajiinuu leeyahay iyo tulla saarayba waa la isugu daray. Dhibaatooyin baa dalka dhacay, 7 sano uu fadhiyey. Jaaniska Xaaji Muuse in dalka mar labaad laga soo sharaxaa waa limited, laakiin xaaji dah dabadiisa ama kaadirkii Kulmiye daha ka hagayey hadduu noqdo waa fantastic. Waay, xisbiga Kulmiye jaaniska Habar Awal madaxweyne ku noqonayaana waa zero. Qodobka caadi dhegeysta, nin Habar Awala jaanisku madaxweyne ku noqonaya waa zero oo Ciro dabadiya. Sababtaan idiin sheegaya, de haddii Habar Awal isku raacday, yaa kale la hayaa? Cidda la haya waayo jeegaantii dee Habar Jeclo xisbiga leeda, Garxajisna odaygii baa qaatay, barna waa yaacay, barna odaygii baa haystaa. Maxaa meeshii yaalla markaa? Arab iyo Gadabursi. Arab waa half half. Shalay markii ina codeeyey 50-50 baa la qaatay, 50 Horseed iyo Kulmiya iyo 50 Wadaniya. Markaa saaka xisbiyadiina way ku kala jiraan. Borama, reer Borama dismoral baa jira.
Kaah xulafo adag bay ku haysataa. Kooxdii Kulmiye ma dadaal yarayn doorkii dhowtale waa taarkayse. Kooxdii Wadanina rug weyn bay haysatay. Marka labada minus waxaa gelaya maxaafidka, laba la isbaranaya, shalay laisma aqoon. Marka imka la isbaranaya minus bay soo gelayaan. Xisbigii maxaafidka ahaa ayaa minus ka gelaya Borama. Marka Habar Awal inta yare Borama iyadoo haysato dee madaxweyne ku noqon mayso, waa siduu Muuse ku dhaco kale. Marka waa in dad kale la helo. What's next? Miyay Garxajis iyo ku shiraakoobi karaan Habar Awal? I don't think so. Miyay Habar Jeclay Garxajis ku shiraakoobi karaan? Kuraasta la kala haya ayaan saamaxaynin. Marka janiska Habar Awal shalayna Muusa ka degay, 7 sano fadhiyay, 21 sano horena way soo fadhiyeen. Marka after that mooyaane, janiska Habar Awale imika madaxweyne ku noqonaya ana Kulmiyo la iska soo sharaxayo, waa anigiyo Habar Awala, waa anigiyo Kulmiya, waa yaryahay, aad buu yaryahay. Haddii day sharxana mar buu dhici, mar labaad buu iska iman. Laakiin waa siyaasadda u yara baahan xoogay in la dhiso oo janiskeeda ay taalo. Janiska Habar Jeclo Kaah baa ugu weyn oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag. Kaaha Garxajis u farataysta haddaydaan ogeyn, farato badan baa jirta, farato ardaayaa baa jira, waxba sheeg sheegi maayo. Kaah Xaashi wuxuu aaminsan yahay in Garxajis soo diday uu ka daba tago ayar oon loo arag tale dowladdii weeraraya. Waa sababtu la aaminsan yahay. Didmada Garxajisna ma fogo oo isla waa this year iminka markay iskushaanintani timaado qaybaha kale didmaa marka iyadina imanaysa. Marka dadka waxyaala badan kala cadaynaya oo isku shaandhaynta soo socota. Haddii markaa Kaah siyaasadda horta Wadani Xirsi waa marka hore ahayd suicide. Maxay suicide ku ahayd? Eeg, Xirsi waa isxambaar. Markuu ka yimi Kulmiye 10 sano isxambaar Ciro ahaa, under shadow of Ciro. Marka isxambaar, siyaasadda isxambaarka meel kuma geyso, shacbiyad ma keento reerkaagiya. Haddaa maraysaa, shacbiyad reerkaagiya ma keento, way adagta inaad waddaa la marta mooyaane. Wayna adagtay dee in maanta inta loo daayo la yidhaha xisbigii Wadani bartaa la maro iska tago, odayguna mar labaad sharixi maayo, taa muu dhintee. Laakiin siyaasadda ah muddo kororsi iyo issharax Ciraa, Xirsi u dhinta, isxambaarnimadana dilaysa. Sababta Mooge iyo madax kuti uga jaanis badan yihi inuu madax kuti yidhahdo siyaasadda 10-ka sane dambaan sugay marka ururada la furo, dee ay tahay inuu kala shaqeeyo, halka Mooge dee uu leeyahay iminkaa wax rabaa. Xaashina from zero to Kaah, zero dhulku fadhiyay, Kulmiyu yaan taladaad kusoo orin, dhulku kasoo qaaday, uu keensaday, banaankaasuu baxay. Marka siyaasadda Habar Jecle madaxa bannaan leh waa ina Xaashi. Kulmiye reer baa leh, inankahin waa da, waa madaxweyne isuma sharci karo, guddoomiye uu sii fadhiyana macna weyn kuma sii samaynayso. The retired bill ka qaato, xisbiga iska joogo oo kaadiro siciimo daha dowladiisa iska fadhiista mooyaane, isagii Muuse toona Kulmiye wax la yidhahdaa iyo saaxad damboo siyaasadeed macnaha kuma fadhido, inay daha dabadiisa wax ka hagaan mooyaane oo ay riixaan mooyaane oo dee ay iyagu daha dabadiisa ka riixaan mooyaane. Taas waa dhale. Marka Habar Jeclo siyaasadda aflaxda ee beelweynta Habar Jeclo waa Kaah. Haddaa maqlaysaa, waxna waa isxambaar, waxna iskeed bay isu wataa. Haddaa maqlaysaa, inaad gaadhiga adigu waddo.